Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa Khamiisa, 28-ka Janaayo sanadka 2021. Saaxiibyaal, maantana wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Maxay kusoo arkeen magaalooyinkaasi? Maxaase ka jira? Maxaadan ogeyn oo maanta ku cusub magaalada Beled Xaawo? Xaalada degmadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee ka wada gobolkaasi Godoy xogo ku saabsan. Muxuu Cabdiweli Gaas ka yiri xiisada dagaal ee ka jirta degmada Beled Xaawo iyo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo? Midowda musharaxiinta oo taageero uu muujiyey labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland kadib xubnihii guddiga doorashada ay soo magacaabeen. Maha Salaad oo dalab xasaasi u diray madaxweyne Farmaajo iyo muxuu ku saabsan yahay dalabkaasi? Kheyre oo wasiirkiisii amniga Xildhibaan Ducaale u dhiibay xil muhiim ah iyo xogo ku saabsan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xalay goor dambe ku dhawaaqay guddiga doorashada, magacyada xubnaha iyo qabiilada ay kasoo jeedaan, iyo weerar ka dhacay dalkaasi Itoobiya, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambarkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka. Saaxiibyaal, waxaan ku soconnaa wadadii aan half milyan ku gaari lahaynay. Nagu taageer oo dhiirigelintaadana ka qayb qaado subscribe-ka. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay ee wafdi ka socda wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa gaaray magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Maxay kusoo arkeen? Maxaase halkaasi ka jira? Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolkaasi Godob. Wafdigan oo ka koobnaa wasiiro, saraakiil ciidan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Doolow ee gobolkaasi. Wasiirada Doolow tegay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, warfaafinta iyo saraakiil military. Sidoo kale wasiirada iyo saraakiishan ka socday ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada Doolow iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasoo ka xog wareysay xaaladda halkaasi ka jirta. Doolow waxaa la geeyay ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya nolosha ku qabatay kadib dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo toddobaadkan. Intaa kadib wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa usii socdaalay dhanka degmada Beled Xaawo oo halkaas ay gaareen. Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeey ciidanka dowladda iyo ciidamada Cabdirashiid Janan. Xubnaha ayaa markii ay tageen degmada Beled Xaawo waxay qiimeyn dhab ay ku sameeyeen saameynta ka dhalatay dagaaladii cuslaa ee degmada Beled Xaawo ka dhacay iyo ciidamada Cabdirashiid Janan oo weerarka halkaasi kusoo qaaday. Wafdiga wasiirada ayaa weli ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxaana hadda u soconaya kulan albaabada u xiran oo ay la leeyihiin saraakiisha iyo xubnaha maamulka gobolkaasi Godob. Xaalada Beled Xaawo ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxuu ahaa mid aada u degan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ay dowladda Soomaaliya ka sameyneysay meel banaanka ka ah degmada Beled Xaawo. Banaanka magaalada waxaa ku sugan ciidamada hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dabada ku haya magaalada Mandheera ee wadankaasi Kenya, waxaana la sheegay in sheeda sare ay ka eegayeen waxa ka soconaya gudaha magaalada. Wafdigan wasiirada oo horkacaya gaashaaniga, cadaaladda iyo warfaafinta ayaa halkaasi waxay u gaareen qiimeyn dhaba iyo warbixino ay soo bandhigi doonaan xaalada xuduudda. Waxaana sidoo kale jirtay in wariyaashii ugu badnaa dowladdu saaka diyaarado ay ku daabushay magaalada Muqdisho, kuwaas ay geysay xadka si ayna halkaasi usoo duubaan warbixinada iyo weliba waxaa ka jira xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dooneysaa in ay difaac adag u sameyso warbixintii shalay ay soo saartay oo ay dowladda Kenya ku eede waa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay la safatay Kenya, oo guddigii IGAD ee dhexdhexaadinta ahay xuduudda tagan ay ka been sheegeen warbixintii ay soo saareen, sida dowladda federaalka ay ku eedeysay. Guddiga IGAD ay u xilsaartay howshan ayaa warbixin ay soo saareen toddobaadkan waxay sheegeen in xadka dhibaatada ugu weyn ka jirta ay tahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in Kenya xaggeeda aysan dhibaato badan ka jirin marka loo eego. Tallaabadaasoo la sheegay in dowladda federaalka ay aada kaga carootay. Dhinaca kale, Cabdiweli Gaas muxuu ka yiri xiisada Beled Xaawo ka jirta iyo eedeyn culus oo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Doctor Cabdiweli Gaas oo bixiyey waraysi cusub ayaa si adag kaga hadlay xiisada gobolka, gaar ahaan dagaalka xoogan ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweyne Gaas oo ah madaxweynihii hore Puntland ayaa marka hore aada u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland, waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay in labaduba ay ku guuldareysteen in qaab wadaxaajooda lagu xaliyo xiisada ka jirta Beled Xaawo.
Waxaa kaloo uu nasiib darro ku tilmaamay in dad rayid ah markani lagu dilaya halkaasi, dhiig badana lagu daadinayo. Tallaabadaas uu sheegay in labada dhinac ay ka baaqsan karin, ayagoo wadaxaajoodna ku dhammayn karaa kuraasta yar ee laisku haysto ee gobolkaasi Gedo ka imaaneysa. Cabdiweli Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha Puntland soo naqday, ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe inay ka heshiiyaan xiisada gobolka, dhiigna aan lasii daadin, kuraasta yarna aan dhiig badan loo daadin. Waa nasiib darro in saacadan colaad aan micno ku dhisnayn inay ku dhintaan dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe labaduba gobolkaasi Gedo mas-uuliyad ayaa ka saaran, waa inay ka heshiiyaan kuraasta yar ay isku haystaan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Si kastaba, arrinta gobolkaasi Gedo ayaa noqonaysa xudunta khilaafka xoogan ee xilligaani ka jira dalka, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay marka loo eego doorashada Soomaaliya xaaladda gobolkaasi Gedo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyada isku haystaan ayaa waxaa qeyb ka ah kuraasta ka imaaneysa gobolkaas oo la sheegay in dowladda iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ay isku aragsan yihiin. Weli wararkeen ayaa daawaneysaane ee midooda musharaxiinta waxay taageereen Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee taageerada waxaa ka horeysay markii labada maamul ay soo magacaabeen guddiyada doorasho. Aan ku bilaabay ee guddiyada doorasho ay soo magacaabeen labada maamul Puntland ee Jubbaland ayaa ugu dambeyn soo magacaabay guddiyada doorasho ee heer federaal ee heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ee ka dhacaya Soomaaliya. Magacaabista labadani guddi ayaa ka kooban min 8 xubnood ayaa saacadihii ugu dambeeyay ahaa kuwo culeys badan uu ka taagnaa, waxaana qodobada laisku hayay kamid ah in doorashooyinka dalka 2021, iyadoo oo dadaal uu sameeyey beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, ay suurto gelisay in labada dhinacba maamul ay soo magacaabeen guddiyada, kadib markii lagu qanciyay labada maamul ay tanaasulaad ay sameeyeen, inkastoo weli qodobada qaarkood aan laga heshiinin oo doodoodu weli ay taagantahay, kuwaasoo ay ku jiraan ismarwaaga dhanka doorashada. Sidoo kale waxaa la filayay in magacaabista guddiyada doorasho ee Puntland iyo Jubbaland kadib la isku yimaado shir oo ka dhacaya gudaha dalka, kaasoo xal lagu gaaraya doorashooyinka. Arrintan ayaa ah mid ay salka ku hayso labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayna soo dhaweyn, waana sababta soo dedejisay inay soo magacaabeen guddiga doorasho. Shirkan oo la filaya inay u dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo markii hore isku haystay arrimaha doorashooyinka. Liiska guddiyada doorasho ayay soo kala magacaabeen Puntland iyo Jubbaland. Haddii aan eegno, aan ku bilaabay Jubbaland, waxaa ugu horeeya 8 xubnood, waxayna kala yihiin Siyaad Maxamed Mursal, Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Cabdinuur, Zamzam Faarax Abuukar, Maxamed Cismaan Gaab, Ibraahim Aadan Ibraahim, Axmed Yuusuf Maxamed iyo Abuukar Nuur Cabdi. Waana sideedda xubnood ee ka imaanaya dhanka Puntland. Dhanka kalena haddii aan waa sideedda xubnood ee ka imaanaya dhanka Jubbaland. Ee Puntland haddii aan eegno, waxaa ugu horeeya sideedooda xubnood Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaan Yuusuf Xuseen, Caydidruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiye Xuseen Maxamuud, Canab Xaaji Suleymaan Warsame. Waana sideedda xubnood ee maamulka Puntland ayna ay soo magacaabeen. Liiska xubnahan ayaa ku biiraya guddiyada doorasho ee horey usoo saareen. Magacaabista liiska sideedda xubnood ee xubnahan ka yimid ayaa la sheegay inay ku timid kadib James Swan uu ku qanciyey in shir deg dega laisugu imaanayo, hase yeeshee ka hor ay soo magacaabeen guddiyada doorasho. Haddaba dhinaca kale, tallaabada ay qaadeen xubnahan waxaa soo dhaweeyey midooda musharaxiinta oo taageero u muujiyey in waqtigan ay soo magacaabeen labada guddi ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed isla maanta kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan go-aanadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ugu horeyn, golaha ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiga doorasho ee labadaasi maamul iyo shirka ay ku baaqeen in mar kale laisugu yimaado magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaaciyay inay soo dhamaystireen turxaan bixinta guddiga doorashooyinka, ayna diyaar u yihiin inay soo bandhigaan liiska haddii wax laga bedelayo guddiga hadda lagu murunsan yahay ee walaaca laga muujiyay doorashooyinka. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay in beesha caalamka in waa si gaar ay u eegto dadaalada xal u helista ee muranka doorashooyinka. Ugu dambeyn, golaha midooda musharaxiinta ayaa markale ugu baaqay dowladda federaalk inay qaado tallaabo hal dhinaca, waata ugu baaqeynaysa qaadan tallaabo hal dhinac oo sababi karta xasilooni darri dalku oo wajaho. Wararka doorashada halkaas ayaan kaga harayna. Xasan Cali Kheyre ayaa saaxiibkiisii hore ee wasiirka amniga Xildhibaan Ducaale u dhiibay xil muhiima, waxaana la sheegay in Kheyre iyo Master Ducaale ka dhexayso Saaxiibtinimo aada u fog. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mid a midooda musharaxiinta Soomaaliya, ayaa la sheegay in wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu u dhiibay xil muhiima. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo saaxiib dhow la ah Xasan Cali Kheyre ayaa noqonaya madaxa ololaha musharax Xasan Cali Kheyre, oo si gaar ah waxa uu u qaabilsanaan doonaa ka dhaadhicinta siyaasiyiinta taageersan musharax Xasan Cali Kheyre inuu ka godo aragtidiisa iyo weliba mabdaca siyaasadeed ee Kheyre uu doonayo in dalkan uu ku hogaamiyo. Warar aan helin ayaa sheegaya in howshan badankood dhexdhexaadinta ah ay ka dhex bilaabi doonaan xildhibaanada iyo sidoo kale in laga gado siyaasadda Kheyre xildhibaano badan. Wararkan helin ayaa intaa ku darayaa in laga dhex raadin doono xildhibaano badan si uu helo Xasan Cali Kheyre, islamarkaana xildhibaanada badan ee hadda kusoo laaban doona kuraasa la sheegay in Ducaale loo xil saaray inuu ka dhaadhiciyo Xasan Cali Kheyre si ay codka usii lahayeen. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga oo muddadii Xasan Cali Kheyre xafiiska jooga saaxiibo dhow ay ahaayeen, wasiirka amnigana ahaa, ayaa wuxuu ka mid yahay wasiiro tiro kooban oo xilka uu ka qaadi xilka qaadis uusan ku sameyn Xasan Cali Kheyre muddadii xafiiska uu joogay. Ducaale ayaa la rumeysay in xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble xilka aan lagu soo celin sababo la xiriira inuu ah shakhsi ku dhowdho Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu bedelay Xasan Xundubay ay isku beel yihiin. Ducaale ayaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida degan, hadalka gaaban, sidoo kalena galaangilka siyaasadeed ay tahay mid aada u kooban marka loo eego. Waxayse su-aal gelin kartaa in xilada Xasan Cali Kheyre iyo in waqtigan laga dhigo madaxa ololaha sida uu ugu soo bixi karo howshaasi, maadaama uu ahaa nin dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo aada u koobnaa oo badi dadku ay sheegayeen inay tahay ama ay ku adkaan doonto xal u helista ama maareynta sheekooyinka la xiriira in Xasan Cali Kheyre qorshihiisa siyaasadeed uu ka gado musharaxiinta. Wagaagka saaxiibayaal ee warbixinadeena ugu dambeyn, Itoobiya waxay xirtay 18 hogaamiye oo ka tirsan jabhadda xureynta Tigreyga sababo la xiriira weli kooxdaas awood muuqato ku leh. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay soo xireen 18 kamid ah hogaamiyaal jabhadda xoreynta TPLF. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Tigreyga ay kusoo xireen 18 hogaamiye oo jabhadda xoreynta ah oo Tigreyga. War-saxaafeed kasoo baxay afhayeenka ciidanka dowladda Jenaraal Maxamed Tanzania ayaa lagu sheegay in hogaamiyaal lagu soo qabtay oo ku lug lahayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigreyga. Hogaamiyaasha lasoo qabtay waxaa kamid ah korneel iyo saraakiil ciidan oo kooxda jabhadda TPLF ku jira. Jabhadda ayaa kasoo horjeeda go-aankii dowladda dhexe ee ku saabsanaa in dib loo dhigo doorashada guud dalka, waxaana gobolka Tigreyga hadda guud ahaanba u muuqanaya mid gacanta u galay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa doorashadaasi ku tilmaamtay mid sharci darra, waxayna ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo isku bedelay dagaal. Bishii Nofembar sanadkii dhammaaday ayaa dalka Itoobiya waxaa ka bilowda dagaalo u dhexeeya jabhadda xoreynta shacabka Tigreyga iyo ciidamada Itoobiya, taasoo sababtay in dhimasho iyo dhaawac iyo barakac badan uu ka dhasho. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay dagaalkii jabhadda lagana itaal roonaaday. Dowladda Itoobiyana hadda la sheegay in xabsiga u dhaadhicinayso saraakiil iyo xubno kale. Ugu dambeyn, xaaladda caafimaad isla wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ah mid mugdi badan ku jira. Warbaahinta Itoobiya ayaanan wax badan ka ogeyn marka loo eego xaaladda, inkastoo dowladdu ay dhowaan soo saartay fariimo u muuqanaya handadaad iyo cabsigelin loo jeedinayo dadka wax ka sheegaya ama ka baahinaya xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy. Waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku xanuunsanayo cisbitaal ku yaala Addis Ababa, inkastoo warar goor dambe soo baxay sheegayaan in xaaladiisu ay kasii dartay, caafimaad deg degana looga qaaday wadankaasi Jarmalka, halkaasoo Abiy uu ku sugan yahay. Inkastoo xogahaas aan kuwa si gaara loo helaya, ayaa dowladda Itoobiya waxay isku dayeysaa maareynta iyo qarinta xogta ra-iisul wasaare Abiy iyo xaaladiisa caafimaad. Ra-isul wasaaraha Itoobiya oo markii ugu horeysay oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadana la dhex dhigay warar sheegaya xaaladiisa ay liidato, inkastoo qoraalka lagu daabacay bogga Twitterka la sheegay inay ka shaqeeyeen xubno ku sugnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Baaritaano gaara oo la sameeyaa la sheegay in bogga Twitterka ra-iisul wasaaruhu qoraalkaasi kusoo daabaceen saraakiil dhanka maamulka ah ee Oromada ah ee ra-iisul wasaare Abiy ay saaxiibo dhow waa isku dhow yihiin, xafiiskana ka shaqeeya. Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddo 3 toddobaada uu xanuunsanayo. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana. Saaxiibyaal, waa naga intaas, waa naga intaas.